Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaalay qaaliga, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux iyo Warama. Asxaabi, saytiin? Xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, noo idin fiicanahay. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo dhiirgelinteena weli sii socotaa. Iisoo dhawaada guys, meel walbaa joogtaan, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir, insha Allah waxyaabo badan ayaa naga faa-iidi doontaa. Subscribe noo saar. Sidoo kale haddaa hore nala joogta, aad iyo aad ayaa umahadsantahay, tiimkayga kamid tahay, madaxa korkiisa ayaa ii saarantiin, ma garateen? Like-tii, share-ta iyo commentiga, wax fikrad ah dhankiina waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Muuqaalkaas soo geliyay saameyn badan ayuu sameeyey. Sidoo kale commentiyadiin quruxda badan, hadee tahay dhinac aniga i dhiirgelinaysiin, yacni dhiirgelinteedan aad ka heleysiin, iyo fikradiina intii lasoo wadaagtay dhammaan, insha Allah hadda idinka jawaabaya waaye. Marka muuqaalka, koobkaaga shaaxa, kofeega, biyahaaga cadka, cabitaankaaga, waxaa jeceshaa dhammaan soo wada qaadaa ku dheh, dhegtaada isii gabaree, ma garatay? Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay, iisoo dhawaada. Maasha Allah, gabar abaayo muuqaalkeeda aad iyo aad iisoo jiitay, aadna u jeclaaday. Sidoo kale maasha Allah, kheyr Allah siiyo, gacantaada Allah ku barkay abaayo macaanto. Waxay dhahday gabadhan yacni ma u qalanto intaa inay daabato, gabadha horaa loo sii wado. Maasha Allah abaayo, dhiirgelintaada aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Tiimkeyga aad ayaa idin jeclahay, madax korkiisa ayaa ii saarantiin. Marka arka qoraaladiina iyo commentiyadiina aa akhristaa idin dhahay, habeenkii marka ciyaal kala seexiyo moobeelka soo qabsado, qoraaladiina markaa aqriyo, wallahi farxad ayaa dareemaa, ma garateen? Iyo sidaa yacni muuqaaladeeda uga heshaan, hadday tahay dhiirgelin, hadday tahay qisooyinka, sidoo kale hadday tahay routiinka, maasha Allah, vlogyada, waxyaaba badan aa soo geliya dhammaan waa ka wada heshaan. Maasha Allah, Ilaahay kheyr aa idiin siiya, ma garateen? Waqtigiina quruxda badan aa isiisaan, igu dhiirigelisaan, anigana sidoo kale. Marka aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Insha Allah markaad muuqaalkeena ayaa gudagaleynaa. Maasha Allah, waxaa arkaya gabdha abaayooyin iisoo qoray, abaayo YouTube inaa furanaa rabnaa. Sidoo kale gabar waxay dhahdaa arkayay waa ka cabsadaa YouTube-ka, waana rabaa inaa furto, yacni caqabaad muu leeyahay, maxaa kala kulantay, sidoo kale managu caawi kartaa, lacag ma leeyahay, lacag ma laga sameyn karaa, waa rabaa social media inaa soo galo iyo waxyaabahaas. Sidoo kale gabar kalena idhaheysa arkay, abaayo ani maba isku kalsoonibo, kalsooni wax la dhahayo maba isku qababo, maanta dadka hadday wax ii macaaneeyaan oo keliya ayuu ii macaanaadaa, ayay dhahday. Sidoo kale yacni waxaas wuu fiican yahay ama waxyaabahaas haddii la dhaho bis ayaa jeclaada ama ayaa ii macaanaadaa, laakiin ani dhankeyga yacni waxyaabo maskaxdeeda ah ka keensado maba jirtaba, ama wax yacni kalsooni la dhahayo maba isku qababo. Sidoo kale gabar kale dhehaysan waa arkayay, abaayo sanadkan dhashtay inaa heer nolosheeda aa gaarsii ayaa rabaa, laakiin walaasheeda ila dhalatay ayaa yacni wax u didiraa, yacni ayaamo hore wax waa meel waa dhiga jiray, hadda marka wax meel maba dhigtabo, igu soo dhiirgeli. Marka commentiyadiin aad iyo aad ayay u badnaayeen, maasha Allah tabaarakallah. Marka horta iisoo dhawaada abaayooyin, maasha Allah tabaarakallah, sida quruxda badan talada iisoo weydiisanaysiin, anigan ra'yi idin siinayo, walaa isku faraxsanay, ma garateen? Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Hadda waxaan ku bilaabeynaa tiimka YouTube-ka isoo weydiiyey social media maxaa kala kulantay, lacag ma laga sameyn karaa, caqabaad noocee ah oo leeyahay, inaa soo galaa rabaa, waa ka baqaa, waxyaabahaas inta isoo weydiisay, insha Allah inaa idinka dhaadhiciyo. Sidoo kale haddaa jeceshahan inaa furatid, hadda sanadka wuu dhashtay, yacni waxyaaba aa kuryoonaysay just hadda samee, yacni wax waa sameynaya intaa dhahdo ficilkii la imaaw. Horta wax waa sameynaya intaa dhahdid oo haddana yacni wax korkiis ka saarin oo muhiim yacni aa ka dhigin waxyaabahaas oo kale, fashil ayaa tahay, nolosha ayaa fashil ku noqotay, ma garatay? Marka mar walba wax waa sameynaya markaa dhahdid, gudaha la gal, dhaqsi samee. Sidoo kale YouTube-ka horta caqabaad wuu leeyahay, laakiin alxamdulilah aniga markaan 2 sano iyo bar ayaa ku jiraa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xitaa 2 sano iyo bar weli waaye, yacni bilooyin yar ayaa iga dhiman. Marka maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax dhib aan lama kulmin, Ilaahayna dhib ima tuso. Tiim i jecel ayaa haystaa, yacni tiim maasha Allah, hadday noqoto gabdhooyin yacni maamooyin ah oo maasha Allah isoo dhiirigeliyaan, anigana dhiirigeliyo, yacni maasha Allah tabaarakallah ayaa halkan iska baranay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Oo haddana maasha Allah tabaarakallah 4000 oo dad ayaa igu xiran. 40,000 maxaa inoo hartay? Insha Allah Ilaahay nabad iyo caafimaad inagu gaarsii iyo ka badan insha Allah.
Meeshaan adiga sidaa iska dhigtid waaye, ma garateen guys? Maanta haddaa wanaag kusoo gashid, wanaagaaga ayaa ku soconayo. Maanta haddaa xumaan kusoo gashidna, xumaantaada ayaa ku soconayso. Sidaa adiga iska dhigtid waaye. Maanta haddaa xumaan yacni mar ee ku baxdo, samaan makuu bixis, ma garatay? Yacni qofkaas wuu wanaagsanaa cid ku dhees male. Maxaa yeelay hadaa maanta aa wanaagsantahay, xitaa hal muuqaal oo xumaan hadaa laga arko, khalaas. Waa ogtahay Soomaali mala qanci karo, waa ogtihiin sooma? Khaasatan dadka ku jira baraha bulshada, waxyar wax haday kaa arkaan, khalaas bis waa reer comment. Waa aragteen dadka laba qof qoorta laisku gelinaa ku dhahay dagaalka adduunka. Marka mar walba waxaa wanaagsan maanta dadka caanka xitaa hadaa isbarataan ee naqato, adigan maanta caan aa naqatid, inaad dhedhex gashid ma wanaagsana. Mar walba waxaa ku wanaagsan noloshaada just inaad ku mashquushid, dadkana waxaa usoo kordhinaysid hadee tahay wax macquul ah, like hadda routine-ka oo kale, qisooyin oo kale, sidoo kale vlogyo oo kale, wax ayaka yacni oo wax usoo kordhinayo ha ahaato. Laakiin waxyaabo micindaro ah, wax Ilaahay raali ka ahaynin oo adiga noloshaada beri meel xun kuu dambeyneyso. Adduunya aakhira way kala badan tahay. Adduunka yacni maalimo waaye, intee loo wada socdaa? Gurigaaga runta waa aakhiro. Marka mar walba waxaa wanaagsan aakhiradaada inaa hagaajisatid, maahan adduunka oo keliya inaa fiirisid. Marka adisaa iska dhigtid waa, ma garateen? Mar walbana waxaa ku wanaagsan maanta social mediahan hadaa soo gashid, hal muuqaal oo qaabdara haduu kasoo fakto, khalaas, magaalada oo dhan ayuu ku faafaya. Haddaa adig ka saartid xitaa, already kiyaa lagaa duubtay, screen record iyo waxyaabahaas lagaa duubtay, khalaas, meel walba ayuu ku faafaya. Marka mar walba waxaa ku wanaagsan maanta haddaad soo gelaysid social mediaha si nidaam. Waa aragteen gabdhooyin qaarkood wejigood la arkeenin way jirtaa, oo ilaa iyo hadda wejigood kasoo muuqanin, qaarna wejigood la arkayo oo asturan, yacni kaaliska arag eh. Hadda aniga anigoo isfaalineynin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, muuqaaladeed waa aragteen. Sidoo kale hadda maba ku badnibo, yacni wejigeygii wixii masoo bandhigo. Marmar waxaa jirto hooya iska ahay, mashquulkeyga ayaa iska badan. Waa jeclahay mar walba inaa idin soo hor fadhiisto, idin sheekeeyo, waqtini la qaato, maxaa yeelay team i jecel ayaa tihiin. Anigana sidoo kale aad iyo aad ayaa idin jeclahay, laakiin marmar ayaa jirta waqtiga ii saamaxeynin. Like hadda sidaan oo kale oo cod soo saarayo, idin soo fasaxay muuqaalka. Marna waxaaba jirta YouTube-ka dhan aa ka haadaya mashquulka iyo ilmaha inta ku mashquula iyo waxyaabahaas. Marka hooya hadaa leeyahay, mashquulka ayaa iska badan, mar walba sidaa rabtid ma helaysid, ma garatay? Marka YouTube hadaa rabtid, meeshaan lacag way taalaa, adiga ayay kugu xiran tahay kartidaada iyo sidaa wax ku qabsan leed iyo dadka sidaa ku kasban leed. Gurigaaga maanta, gurigeyga qaabdare waa maanta, alaabtan iima taal. No sister, waxa maanta ku yaala ha lagu barto. Maanta ha aadin suuqa, ha aadin waxa yacni dar bin aadan dartiis ayaa wax walba u sameynaya hadaa dhahdid, yacni khalaas, noloshaada bis waa meel xuna ku dambeyneyso. Mar walba hadaa dhahd biniaadina qancinaa, biniaadina wuxuu rabo u sameynaya, no, qancis Ilaahay subxaana watacaala ayaa kaa rabo. Wax biniaadin la dhahay ha qancinin. Soomaali haddana siiba horta maba la qancin karabo. Adiga khalaas, kalsooni la imaaw, qanaaco la imaaw. Gurigaaga siduu ku yahay, ma aragtay, routine-kaaga gurigaaga siduu ku yahay adigoo shay ka bedelin waa ku soo gali kartaa. Haddaa maasha Allah gurigaaga ku yahayna, sidoo kale maanta gurigaaga hadduu waxyar ka khaldan yahay, dee dhib ma lahan, waa adduunyo. Berin adoo heer gaarto waa arkeysaa. Dhammaan isku wada mid lama aha. Dad waxaa jirta noloshood haay ah, dad dhedhexaad ee dadna wax iskeysan. Marka meeshaan sida aad iska dhigtid waaye. Haddaa jeceshahay routine dadka usoo bandhigi kartaa noloshaada maalimaha maalimeedka, sidaa wax u qabsatid, hooyooyin badan inay kugu daydaan oo karti ay ka qaadaan oo kaaliska aragaa ku dhahay. Hadday tahay dhinac istikfaartaa soo gelin kartaa, hadday tahay qisooyin dadka usoo bandhigi kartaa. Had qisooyin oo wadamada Carabta ka dhaceen oo kale waa soo turjumaaneysaa, yacni Soomaali ahaana kusoo bandhigaysaa. Haddaa jeceshahay vlogyo, meelaha aadeysid aa soo duduubeysaa, supermarketyada, yacni noloshaada adi maalimeedka ah, yacni waxyaaba aa qabsatid iyo waxyaaba yacni kugu soo kordhayo waxyaabahaas. Ma ku dhahay noloshaada dhammaan baraha bulshada soo dhig, like hadda ilmahaaga oo kale baraha bulshada soo geli ma ku dhahay. Hadduu ninku qabo baraha bulshada kee ma ku dhahay. Adi sidaa iska dhigtid waaye. Maanta haddaa wax walbo baraha bulshada keentid, Yacni beri wax walbaa kugu dhici karo, dadkiina si qaldan ayay wax u fahmayaan. Maanta laba qof hadaa laisku arko, waa laisku rabaa. Maanta hadaa adi ninkaaga aa keentid baraha bulshada, beri haduu meesha ka dhaqaaqa, yacni uu maqan yahay, like had safar haduu aaday ama maanta haddii isku dhac imaado kala tagteen, khalaas, hal muuqaal aa soo fasaxday aaba lagu dhahaaba, "Aawa ninkii kula duwaay oo ma kala tagteen?" Yacni afkaaga ayaa hadalkaa lasoo baxayan. Marka mar walba waxaa ku wanaagsan noloshaada qeyb inaa private ka dhigatid, qeybna dee tiimkaaga la wadaag, ha ku arkaan maanta noloshaada siday ahayd. Maku dhahayaan dhammaan dadka gacanta ka saar noloshaada ha wada arkaan. No, sister, adiga iyo sidaa iska dhigatid waa adduunka, ma garatay? Marka waa soo gali kartaa meeshaan, cidkaa xigta malahan, wax sharciya laguma weydiinayo, yacni aqoonsi ah, shahaado intay kasoo baxday jaamacad iyo waxaas ma jirto. Hal Gmail aa sameysanaysaa oo adig qaas ku ah, YouTube-kaaga waa furanaysaa. Haddaa u baahan tahay sida loo edit gareynayo, sida loo sameynayo, YouTube-ka ayuu yaalaa wax walba. Hadda waa la ilbaxay, YouTube-ka hadaa ku qortid just wuu kusoo baxaya. Sidaas ayaa wax walba ku sameysan kartaa. Hal waxaa soo gadanaysaa bahalka lagu duubayo muuqaalka oo nalka la suraayo, ring lightka ayaa soo gadanaysaa, mobilkaaga meesha suranaysaa, khalaas, wax walbaa ku dheh. Kaala qof ii duub ma dhehaysid, kaala ii samey ma dhehaysid, codka sida loo saaray wax walbana waa iska baranaysaa step by step. Waa maanta hadduu qaabdare kaa naqda, beri quruxuu kuu naqnaa, ma garatay? Qof walba wuu bartay, qof hooyada caloosha kala soo baxay ma jirto. Adiga sidaa iska dhigtid, kartidaada. Maanta hadaa dad badan kasbatid, waxaa laga yaabaa hal sano yacni adoo ku jirto 4000 oo saacada inaa keensatid watch hour, 1000 subscribe-na inaa keensatid waa laga yaabaa hal sana adoo ku jirtid. 1000 iska daaye, 10,000 xitaa inaa keensatid waa laga yaabaa. Yacni firfircoonidaada, weji furnaantaada, hadalkaaga macaan. Soomaali maanta hadday kaa hesho, ayakaa kor kuu qaadi karaan, marna ayakaa hoos kuu dhigi karaan waaye. Marka mar walbana waxaa lagu duceystaa Ilaahu team wanaagsan yaa oo yacni kaala iska arag ee Ilaahuna soo aadi. Ma ahee dad qaabdara ay hadalkood dhacdhac ah oo commentiyo qaabdara kuusoo qoraa, niyada kaa jebinaya. Haddaa aragtidna maanta kasoo qaad, dhug ha u dhigin, hore usii soco, waxaas oo kale ha ku mashquulin, noloshaada hore usii wado. Anaga Soomaaliyanana waa war jecelnahay. Maanta yacni qof faraxsan hadaa la arko oo noloshiisa ku qanacsan oo khalaas waxba ka qasnayn oo qanaaco haysto oo Ilaahay yaqaana oo noloshiisaba ku faraxsan, aa u yaraata ama u badnaato, waa dulminaynaa, commenti qurux badan usoo qoreyno, yacni waxyaabo niyada ka jibinayo oo asiga dhan oo dib u celinaya ayaa loo soo qoraya. Waxaa loo baahan yahay inaad dheg usii dhigtid, ma ahan inaa hor usii socotidaa loo baahan yahay. Qofka commenti qaabdaro kuusoo qoraya ujeedid waa qof ku yaqaana oo noloshaada wax ka yaqaano oo rabo inuu dib kuu celiyo. Asiga ayaa heer gaari waa, adigoo raba inuu kugu daro barti asi oo fadhi inuu ku fadhiisi ayuu rabaa. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay inaa adiga heer isgaarsiisid, noloshaada hore usii wadatid. Meeshaana lacag way taalaa. Lacagta goormee helaysaa? Markuu viewskaaga high yahay oo meel walba adduunka lagaa daawanayo, markaas ayaa lacag fiican fiican ka samey kartaa. Hadda 99% hadday Muqdisho ku daawanayso, 1000 shilin ma aragtay, 1000 shilin iska daayay, 500 oo sentiim xitaa haduu yahay, 10 senti xitaa haduu yahay, yacni cid lacag kugu siinaysa muuqaalkaas lacag wax ah ma sameynayo. Maxaa yeele wadankeena Soomaaliya cid aqoonsan ma lahan. Insha Allah mar ayuu nabad noo noqon doonaa oo la aqoonsan doonaa insha Allah. Ilaahay nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay, YouTube-ka dhankiisa inaad sidaas u fahantaan ayaa rajeynaya. Sidoo kale gabadha isoo dhaheysay, "Abaayo, yacni kalsooni wax aan isku qabi." Horta abaayo, waxaa loo baahan yahay noloshaada adiga inaa heer gaarsiistid, adiga inaa kalsooni isku qabtid. Maanta dad hadalkiisa ku shaqeeya ama dad wuxuu idhahaya maanta sameynaya ama dadka hadalkay dhahaan bis ayaa ii mac. Yacni marmarka qaar dadka hadalkay dhahayaan iyo adi maskaxdaada yacni wax ay ku dheheyso ama maskaxda waxyaabaha ku riiqsanaya inuu isku mid ahaynaa laga yaabaa. Laakiin maanta dadka hadalkiisa raca maanta hadaa dhahdid dee waxyaabo qaarkood oo macquul ahaynin xitaa maanta hadaa lagula imaado, adaa loo baahan yahay, "May, ani waxaas ma sameyn kari, may, maanta waxaan yacni okay waaye, ra'yigan wuu fiican yahay, wanaagsan yahay." Laakiin maanta shay wax hadaa lagula imaado, dee waxaas waa laga wanaagsan yahay. Noloshaada horta awal shay qanaaca sii, kalsooni isku qab. Marka naftaada kalsooni ku qab, qof biniaadan ha aaminin, qof biniaadan hadalkiisa qaadanin. Yacni adiga ayaa loo baahan yahay maskaxdaada inaad ka socotid, wixii kula wanaagsan maanta aa qaadatid, wixii qaabdaro ahne oo yacni ku cajibinin naftaada maanta aa qaadan karin hadday tahayna Bartaas iskaga tag, ma garate? Marka mar walba waxaa loo baahanya inaad adi isdhiirgelisid, maraayada hor istaago oo dheh: "Waxaas waa samey karaa, hebelaay, waxaas waa yeeli karaa, dadkan maxay ku dheeryihiin, waxaan waan samey karaa." Yaa kaala iska aragaa ku dheh, dee isdhiirgeliyo. Waa aragta hadda dadka, yacni dadka dhiirgelinaya daawo, yacni waxaa ka helaysaa dhiirgelin, maasha Allah, awood, qanaaco, waxyaabo badanaa ku dhahay. Marka adaa loo baahanya inaa naftaada dhiirgelisid oo qanaaco weyn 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 aa siisid, kalsoonini fara badan inaa isku qabtid. Marka sidaas ayaa isku ognahay, abaayo macaanta, insha Allah. Sidoo kale gabadha kale idhahaysay: "Abaaye, yacni inaa wax meel dhigto waa jeclahay, horena wax meel waa u dhiga jiray, marka hadda waxaa rabaa nolosheedan inaa wax badan ka bedelo, walaasheeda ayaa wax u diraa." Waxyaabahaas ayay iisoo qortay. Horta abaayo macaanta, walaashaada maanta haddaa ka fiican tahay oo adi xoolo aa leedahay, oo ayadana maanta hadday ilmo haysato ama hadaysan ilmo haysaninbo, oo adig aa karoon tahay maanta hadday tahay, walaashaada waxaad awoodid ku tar. Adduunka ayaa walaal lagu yahay, walaalna dee lama helo, waa qaali, ma garatay? Laakiin maku dhahayo wax walba maanta naftaada meel aa u dhiganaysid ama ilmaha maanta ay kugu xariiraan kulli walaashaada wasii, maku dhahayay. Maanta waxaa loo baahan yahay walaashaadana dee hadaa ka fiican tahay inaa waxyar aad siiso, waxyar kalena meel aa dhigato, wixii kalena gurigaaga aa ku habaysato, haddaad ilmo leedahay ilmahaaga. Marka sidaas ayaa loo baahan yahay. Mar walbana wax inaa meel dhigato wax adig ku anfacayo waaye. Gabdho, ani mar walba waxaa idinla taliyaa waxay tahay dahab hala gato, dhul hala gato, lacag meel hala dhigto, gabdho isku filan naqda, gabdho baahidooda daboolaya naqda. Mar walba baahidiina yaa la arkin, karti isku yeelaa. Marka mar walba waxaan jeclay inaa idin dhiirgeliyo. Dee gabar Soomaali ooneysa dambe inaa la arko maba rabnaba, insha Allah. 2025-tii baa dhalatee. Marka waxaa loo baahan yahay naftaada inaad dhiirgeliso. Maanta walaashaada hadaa waxyar wax aa ka sareysid oo yacni caqli ama maskax ama garaad inaa la wadaagtid, aa dhahdid: "Abaayo hee, waxaas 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 waa qaabdaro, waxaan sameey, abaayo hee, lacagtan aa ku fataalaysid jooji oo wax meel dhigo. Abaayo hee, guryahan maanta oo dhan aa bedelay 90-ka, dee wax meel dhigo oo garaan daab xitaa Allah ka dhigay beri aa isku furan kartid, meel gasho." Marka waa inaa saas lis dhahaa, lis caawiyaa, dhiirgelin liska helaa. Marka abaayo, waxaa ku dhihi lahaa walaashaadan waxaad awooda sii. Adduunka ayaa walaal lagu yahay. Waxaa laga yaabaa inaa adiga nolol fiican tahay, waxaa laga yaabaa ayada sida yacni eerabta maanta inaysan haysanin. Maanta hadaa caawisid oo waxyarba Allah ka dhigay wax ugu tartid, dee ajar ayaa heshay, ayaa shaqaysatay. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay walaalaha dadka yacni isku dhow adduunka waaye. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay waxaad awoodo maanta walaashaada ama walaalkaaga hadduu daciif ya aa ujeedid oo dee wax uu haysan, hadduu ilmahaayana wayba kasii xanuun badan tahay, waxaad awoodo ugu tar. Dee adduun ayaa walaal lagu yahay, aakhira nin walba shanigiisa ayaa haysto. Marka mar walba waxaa wanaagsan walaalkaaga ama walaashaada, adduunka walaal lama helo, walaal waa qaali. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay in lais caawiyo, in lais dhiirgeliyo, ma garateen? Marka waa kaas abahay macaanta, ani sidaas ayaa ku dhihi lahay, waxna meel dhigo, ma garatay? Qof caqli badan oo wax meel dhiganaysa naqo. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga, aan jeclay inaad si fiican ii fahantaan ayaa rajeynaya. Sidoo kale gabar kale abaayana iisoo qortay ayaa arkayay: "Aniga xalay ayaa bilaabay inaa yacni meel waxaa dhigta, buug iyo qalin miya aa ku qortay." Maasha Allah, tabaarakallah. Abaay, sidaas ayaa kaa rabaa. 6 bil markay ku gaarto waxyaaba aa aruurisay inaa isku xisaabtid ayaa loo baahanyay inta kuu aruurtay. Sidoo kale sanad xitaa haday ku gaarto inta kuu aruurtay inaa wax ka bixisidna ma ahan, waxaa aruurinaysid inaa haysid ayaa loo baahan yahay. Xoolahaaga adi aruuri, haddana adi tuugle ku noqo, haddana bixi, waxyaabo micin daro ku khasaari ama guri ku bedel ama muxuu ahaa dhar ku gad, yani waxyaabahaas waa laga wanaagsan yahay. Ama shopping ku samee ama gabdho israaca, waxyaaba u baahnayn ama shopping ku yaala guriga wax kusoo dar. Kaas waxaa kaaga fiican inaa meesha dahabka aad tagtid, garaan dahab dhac dhegataada kusoo siisid, aad soo gadatid. Meen moo lacagta daaba hay kartid, waaba duceysan tahay, lacagtaada meel dhigo. Beri markaa guri ama dhul aa heshid gado, adii bax subarloogada soo qaado, gurigaaga dhac imaaw, waxaaga soo iibso. Marka sidaas ayaa wanaagsan mar walban in lais dhiirigeliyo. Insha Allah muuqaalkan inaa wax badan ka fahantaan ayaa rajeynaya, hadday tahay team YouTube, hadday tahay team dhaqaalo, hadday tahay team ayuuto, adi team kastoo dee waa dareemi kartiin yacni dhiirgelinta idin siiyey. Marka hadda ayaa loo baahan yahay inaa meel wax dhigataan. Hadda sanadku wuu dhashtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah hanagu dhigo mid qeyreysan oo qof walba siduu jecel yahay si ka fiican Ilaah hanagu dhigo. Marka insha Allah 6 bil markay gaarto waxyaabaha aruurisay, insha Allah muuqaal sidaan oo kale ayaa idin soo gelin doonaa. Marka qof walba wuxuu aruuriyey dee waa idinka rabaa, ma garateen? Anigana ha idaalinna, dee adinkaan loo baahan yahay inaa isdhiirgelisaan. Aniga dhiirgelinta hadaa idinsoo yeelay, yacni idinsoo fasaxay muuqaalka, ma ahan micnaheeda inaa ani biilkay intaas meel geli inaa ku dhaho, ma laga yaabo. Maxaa yeele jeebkaaga adigaa taqaano, adigaa og gurigaaga, yacni dabeecadiisa, gurigaaga, yacni jadwalkiisa, maareyntiisa, wax walba adiga og. Hooya hadaa tahay adiga ayaa loo baahan yahay xoolahaaga inaa la socotid oo jeebkaaga aa la xisaabtantid oo waxna meelaa dhigatid. Gabar kale dhehaysa arkay, "Abaayahe, sanadka wuu dhamaaday, waxyar dahab ayaa aruursaday, insha Allah sanadkan waxaan rajeynayaa inaa heerka gaaro." Insha Allah xabiibti, qof walba riyo ayuu leeyahay. Ilaahay riyadeena noo rumeeyo oo mid kheyreysan sanadka Allah noogu dhigo, oo qof walba faraj Allah u furo, qof walbana siduu jecel yahay si ka fiican Ilaahana u dhigo. Marka aamiintana soo raacsiiya insha Allah. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay. Lacag meelaha la dhigto, dahab meelaha la dhigto, sidoo kale dhul hadaa gadan kartid oo ka shaqaysan kartid. Maanta hadaa xoolo fiican haysatid, aa ku fikraysid inaa business samaysatid, u fiirso meesha yacni ku wanaagsan oo businesska laga sameysan karo, yacni lacagta kaasoo geli karto, dadka waxay u baahan yihiin, yacni meel walba waxa yaalo inaa keentid waa laga wanaagsan yahay. Wax ka duwan inaa keentid ayaa wanaagsan. Marka mar walba waxaa fiirisaa meel wax kaaga soo galayo inaa fiirisid ayaa ku wanaagsan. Marka sidoo kale hadaa xirfad jeceshahay, cilaanka oo kale, make upka oo kale, yacni farsamada gacanta, haday tahay harqaan, haday tahay sida boorsooyinka loo tolaayo, wax walba, tinta sida loo hagaajinayo, wax walba maanta hadaa jeceshahay oo ku fikiri jirtay, hadaa gabartaa guriga hooyadaada aa fadhiso, weli jaanis ayaa haysataa. Maanta hadaa ilmo dhashid, yacni jaaniskaaga sida hore gabar aa u ahayd jaaniskaas ma helaysid. Marwa hadaa tahay wayba ugu sii daran tahaybo. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay guriga hooyadaada intaa joogtid jaanis weyn ayaa haysataa. Shaqada guriga oo kale markaa dhameysid, waxaa baran kartid xirfad inaa la imaado aa baratid. Maanta hadaa gabdho dhashid oo kale, ciida oo kale, waa ognahay saaluumada waa feel. Marka adaa loo baahan yahay gabdhahaaga inaad timahooda u hagaajisatid, cilaankooda u marsatid. Haddii gabdho xoogaa roon yihiin, make upkood dhacdhacdhac ugu sii, sidaa ku dhahayn kaaliska arag, yaa dhalay ala dhaho, gabdhahan yaa dhalay, maasha Allah, hooyadooda hooyo mutacalima waa in la dhaho ayaa wanaagsan, ma garateen? Marka mar walba waxaa loo baahan yahay inaa isdhiirigelisid, naftaada kalsooni la imaadid, qanaaca weyn yacni naftaada maasha Allah ka dhigtidaa ku dhahay. Marka mar walba inaa heer isgaarsiisid oo xirfad aa la imaadid, mar walba aday ku wanaagsan tahay. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay. Muuqaalkiina aad iyo aad u heshaan ayaa rajeynaya. Wixii fikrad aa qabtaana iyo yacni wax walba aa la kulanteena, commentiga insha Allah nula soo wadaaga sidaad muuqaalka aa soo gelina oo kale. Marka insha Allah guys, muuqaaladeedana zaaid ayay hoos u yaalaan, hoos ku dhacweyn ayaa imaada, ma garateen? Gaalka ay ugu dhagan. Marka waxaa u baahanahay muuqaalka inaa kor igu qaadaan. Sidoo kale muuqaalkana share gareeya, gabar abaayada u share gareeya, ayadana abaayada kale u share gareynaya. Waa sii badanaynaa, team badan oo qurux badan ayaa naqanaynaa. Marka subscribe dhacdhacdhac nagu siiya, wax weyn ma ahan. Sidoo kale like-tana hanaga iloobina, sii share gareeya, wixii fikrad aa qabtaan commentiga noola wadaaga. Marka waa kaasaa walaalihii qaaliga aan jeclahay. Muuqaalkiina aad iyo aad uga heshaan ayaa rajeynaya. Muuqaalka xiga intaa kulmin, waxaa idinka tegay sidaas nabadgelyo. Ha iloobin inaa muuqaalka share noo dhahdo, like noo saarto, subscribe noo dhahdo, nagu soo biirtid, sidaa ku noqona family qurux badan, family badan insha Allah. Marka waa kaasaa walaalihii qaaliga aan jeclahay. Maca asalaama.